Faa'iidooyinka caafimaad ama cudurrada ay kaa daaweynayaan haddii aad isku darsato liinta iyo sanjabiilka ayaa maanta kula wadaagaya. Sanjabiilka iyo liinta waxay ka mid yihiin waxyaabaha aadka aadka dabiiciga u ah, ayna ka buuxaan kiimikooyin dabiici ah oo jirkaaga u baahan yahay. Sidoo kalena fitamiinaad ayaa laga helaa oo jirkaaga u baahan yahay. Tusaale, liintoo kale waxaa aada uga buuxo vitamin C, kaasoo ah fitamiin aad iyo aad jirka muhiim ugu ah, oona ah kan ugu weyn waxyaabaha antioxidantiga la dhaho ee sunta jirka ka saaro. Haddii marka uu jirkaaga ku yaraado, waxaa la kulmi kartaa dhibaatooyin, wixii sunta lagaa saaraya inay jirkaaga ku haraan, jirkaagana ay u keenaan dhibaatooyin caafimaad. Vitamin C sidoo kale hadduu jirkaaga ku yaraado, wuxuu ku keeni karaa calaamado ay ka mid yihiin in ilkahaaga ay dhiig ka imaado ama ciridkaaga uu dhiig ka imaado ama dhibaatooyin kale uu leeyahay vitamin C hadduu jirkaaga ku yaraado. Sidoo kale waxaa ka buuxo sanjabiilka maadooyin aad iyo aad u badan, laakiin maadada ugu weyn ee ugu muhiimsan ayaa ah maado loo yaqaano gingerol, taasoo faa'iidooyin fara badan jirkaaga u lah. Sidaas darteed markaa labadooda isku darto, waxaa ka helaysaa faa'iido fara badan oo caafimaad. Si aad u hesho faa'iidadaad, waxaa u baahan tahay sanjabiilka qoyan ama sanjabiil caadi ah ama shiidan ama qalalan midkaa haysatid. Waxaad u baahan tahay, haddii midka qalalan aa haysatid, qaada foodeed ayaa u baahan tahay ama qaada haafkeed, adoon iska badinaynin. Sidoo kale haddaa midka qoyan haysatana, waxaa u baahan tahay suulkaaga in cad la eg oo kale ayaad u baahan tahay inaad xoqato oo koob ku shubato. Markaa koob ku shubato, waxaa ku daraysaa biyo aan aadna u kululeen aadna u qaboobeen oo qandac ah. Muddo nus saac ah markay biyahaas isla yaalaan ayaa waxaa ku darsanaysaa hal xabo oo liin dhanaan ah. Si fiican ayaadna ugu dhiiminaysaa liinta, si fiican ayaa ugu dhiijinaysaa. Kadibna waxaa sameynaysaa, waa isku qasaysaa. Markaa isku qasto kadib ayaad cabaysaa. Waxaana ugu fiican in la cabo subaxii hore adigoo calooshaada ay baahan tahay. Faa'iidooyin fara badan ayaad ka helaysaa. Faa'iidada koowaad oo sanjabiilka leeyahay ayaa ah in uu jirkaaga ka yareynayo waxyaabaha dhibaatada u keenay oxidantiga loo yaqaan ama free radicalska, oo yahay antioxidant. Sidoo kale waxaa waa anti inflammatory. Jirkaaga wuxuu ka yareeyaa caabuqyada sida lafa xanuunka, jir xanuunka iyo waxa lamidka ah ayuu kaa yareeyaa. Marka haddii aad maalin kasta isticmaasho, waxaa ka helaysaa faa'iidooyinkaas, sababtoo ah maadada aan hore usoo sheegay ee loo yaqaan gingerol ayaa waxay awood u leedahay inay jirkaaga ka yareyso caabuqa. Sidoo kale waxay awood u leedahay in sunta ama free radicalska, waxyaabaha jirkaaga dhiba ee jirkaaga isla jirkaaga kasoo baxay, in ay banaanka kaaga saarto. Faa'iidada labaad uu leeyahay waxaa waaye in sokortaada jirka ay ka yareynayso. Sokortaada jirka ay ka yareynaysaa, weliba insuliintaada ayay yareynaysaa, sababtoo ah insuliinta markasto ay badan tahay waa markastoo aa cayisho haddii aana iscaateysa aa rabtay, sababtoo ah insuliinta waxay xiraysaa meelihii kale oo dhan oo jirka laga soo qaadi lahaa enerjiga ama tamarta oo jirkaaga si uu u caatoobo, sida murqaha sokorta ku kaydsan ee glycogenka loo yaqaana ama dufanka fatka in laga soo furo sokor oo fatkaas dib loo soo bedelo oo sokor laga dhigo. Waxaasoo dhan ayay kaa xiraysaa oo gluconeogenesis loo. Insuliintaada markay badan tahay marka waxay sababaysaa in labadaas process ay kaa xirnaato, wayna adkaanaysaa in aad caatoodo. Sidaas darteed waxay yareynaysaa insuliintaada. Insuliintaada markastoo ay yaraato, sokortaadana way yaraanaysaa oo jirkaaga. Sidoo kalena waxaa yaraanaya in aad cayisho. Faa'iidada saddexaad ayaa ah in ay kaa daaweyneyso labalabada, khaasatan haweenka uurka leh oo bilaha hore uurka ku jiro. Sidoo kale xilliga caadada ah, dad haweenka qaar oo aad xanuunka mindhicirka uga cabto iyo labalabada oo aadka uma tago ayay aada ugu wanaagsan tahay sanjabiilka haddii ay cabaan maalintii laba jeer. Xanuunkaasna wuu ka yaraanaya mindhicirka qabanaya, sidoo kale labalabadaas ama matagaas faraha badanna wuu ka yareynayaa. Faa'iidada afaraad uu leeyahay sanjabiilka iyo liinta markii laysku daro ayaa ah inay yihiin, maadaama ay ka buuxaan waxyaabo jirka aada iyo aada muhiim ugu ah, in ay ka hortagaan kansarka. Researchyo badan oo la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in sanjabiilka iyo liinta markaa isku darsato, weliba sanjabiilka ee ku jirto maadadaas gingerolka ah ee jirkaaga ka hortagaysa ama ka yareynaysa kansarka. Faa'iidada ee aadka aad muhiimku ah ayaa ah in jirkaaga oo ka yareynayo cholesteroolka. Cholesteroolka oo ah mid dad badan ay la dhiban yihiin, weliba LDL kooda uu badan yahay ama bad cholesterolka ama cholesterolka xun uu ku badan yahay, ayaa waxaa researchyo badan oo la sameeyey la arkay in labadan isku darkooda ay kaa yareynayaan cholesterolka jirkaaga, weliba midka LDL-ka loo yaqaano. Taas ayaana waxay faa'iido u tahay xididadaada iyo wadnahaada, caafimaadkooda ayay sare u qaadaysaa. Sidoo kale haddii aad iscaateynayso, faa'iido kale oo ku leeyahay ayaa jirta oo ah in uu kaa xiraya appetite-ka.
Yacni markii aad isku darsato liinta iyo sanjabiilka oo cabto, waxaa yaraanaya baahida faraha badneed aad cuntada u qabto iyo cuntadii aad ku ordaysay oo aad u daldalaysay oo iska celi weysaneed. Taas ayadan waxay keenaysaa inaad cunno yar cunto eena kaa saacido haddii aad rabto inaad caatoodo. Waxaan rajeynaa macluumaadkan inaad ka faa'iiday, insha Allahu tacaala. La wadaag walaalkaaga aa is leedahay macluumaadkan aad uu ugu baahan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.